اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan kusoo guda jirnay oo aan soo bilownay cashiradeenii imtixaanahan oo ahaa obstetric gynecology. Shalay waxaan kasoo hadalnay bleeding in early pregnancy qeybtii koobaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa qeybtii labaad oo loo yaqaano bleeding in early pregnancy. Shalay waan soo fahnay waxa laga wado bleeding in early pregnancy. Waxaan soo bilownay miscarriage aan soo bilownay. Waxaan kasoo hadalnay spontaneous miscarriage iyo ah complete, incomplete, threatening miscarriage and inevitable miscarriage aan kasoo hadalnay. Maantana waxaan dhamaystirnaa inta nooga dhimaneed oo la waxaan ka bilaabi doonaa wax la yihahdo missed miscarriage. Missed miscarriage-ka maxaa laga wadaa haddii lagu weydiiyo? Missed miscarriage-ka definitionkiisa wuxuu yahay in la helo retention of dead product, yani inay jirto dead product of conception, yahay cunugii oo dhinsan oo ku guda jiro caloosha hooyadiis oo uterus ku jiro ayaa waxaa loo yaqaanaa leenahay missed miscarriage. The guidelines hadda ugu dambeeya waxay leeyihiin yani core maxaa loo yaqaano crown rump. Markii la xisaabiyo crown rump lengthka ultrasound-ka, yani haddii uu ka badan yahay 6 millimole, yani wuxuu ka kooban ka badan yahay 6 millimole without fetal heartbeat, yani heartbeat markii ultrasound la fiiriyo ma la arkaayo. Yani waxaan leenahay without fetal heartbeat ama no cardiac activity and no cardiac crown rump length wuxuu ka badan yahay 6 millimeter, mala nahane wax loo yaqaano cardiac activity maba lahanba. Marka this waxaa loo yaqaanaa leenahay waa missed miscarriage, waa cunugii oo calooshooda ku dhex jiro oo dhinsan oo marka ultrasound aad saarto aadan arkeynin. Haddii uu ka yaryahay 6 millimeter waay loo dhahay? Maxaa hadduu ka yaryahay weli ma gaarin sooma, yani weli ma gaarin wax loo yaqaano, ma gaarin ba qaybtii fetal heartbeatka uu samaysmaayay ma gaarin. Laakiin hadduu 6 millimeter ka badan waxaa leenahay this waa gaarin. Marka waxaa this waxaa loo yaqaanaa missed miscarriage. Yani waxaan leenahay waxaan arkaynaa cunugii oo dhinsan before 24 week ka hor, yani soma after 24 week kadib waxaan leenahay wuxuu noqonaa waxa loo yaqaano IUFD, soma. Yani if cunuga caloosha ku jiro haddii uusan lahayn heartbeat ama uusan lahayn cardiac activity after 24, waxaan leenahay this is IUFD, cunuga waa dhinsan yahay, IUFD yani after 24 hour, but before 24 hour fetal heartbeat ma jiro, cunugii nolosha ku dhex jira, waxaa leenahay this is missed miscarriage. Haddaba fahamtama missed miscarriage iyo IUFD, intrauterine fetal death. IUFD maxaa laga wadaa leenahay? Intrauterine fetal death. Intrauterine fetal death maxaa laga wadaa dhahnay? Cunuga oo markaan basaano ultrasound waxaan arkaynaa no fetal heartbeat after 24 weeks, soma, ama after 28 weeks ama after viability. Haddaan waxaa this waa IUFD. Waxaan hadhow soo gala parity soo gala markii la xisaabinaya parity. Haddii laakiin uu ka horeeyo before 24 week without cardiac beat, yani cardiac activity ma lahan, cunuga wadnihiis ma dhaqaaqaayo before 24, waxaa leenahay this waxaa leenahay waa missed miscarriage. Waxaa leenahay this waxaa loo yaqaana leenahay missed miscarriage. And how to waxaan hadhow soo galaa markii la xisaabinaya plus, waxaan hadhow wuxuu noqonaa plus, kana wuxuu noqonaa parity. Wax farqi u dhexeeya missed miscarriage iyo intrauterine fetal death. How to diagnose waxaa leenahay number 1 symptom iyo sign, soo ma? Yani symptom and sign and investigation. How to diagnose: history, examination and investigation, soo ma? History, examination and investigation. History maxaa waaye leenahay? Waa symptom. Investigation waxaa leenahay waa sign and investigation. Kaas ayaan to reach the diagnosis kan ku gaaraynaa. Marka waxaan leenahay symptomska ugu muhiimsan waxaa leenahay waxay ku siinaysaa history inay hore u qabtaan leenahay calaamadahay kugula imaado history ahaan waxay ku leedahay waxaa jira threatening miscarriage, yani inuu dhiig yaraa ka yimaado, minimal vaginal bleeding ka yimaado, waxaa la siiyey daawina la siiyey, waxaa la yidhi rest qaado. Yani waxay kusiin history of threatening miscarriage inay ku siiso dhici karto ama inaysan jirin without, yani waxaas aysan jirin, ay hal mar ay mataqaanaa uu ku dhacay mataqaanaa waxay ku leedahay wallahi waxba bleeding vagina ma imaanin ama vaginal bleeding imaaday, kule history ku siinaysaa, kadibna daawina la siiyo, cunuga waa fiican yahay, naso, oo ah threatening miscarriage shalka soo hadalna ay wuxuu isku bedeli karaa missed miscarriage isku bedeli karaa. Haye, waxay kaloo siinaysaa history of regression of pregnancy symptoms inuu hoos u dhacay, nausea, vomiting. Waxaa leenahay regression waxaa hoos u dhacaya ama dib u laabasho gurasho sameynayo pregnancy symptomskii lagu yaqaan hooyada, nausea, vomiting, wixii dhan waa iga yaraadeen, iyo breast symptoms kana waa doctor wax dhan waa iga yaraadeen, ina cunugii waa iga wixii calaamadaha iga yaraadeen. Haye, yani waxay ku leedahay wallahi doctor, sidoo kale abdominka waxay ku leedahay wallahi doctor abdominkeyga not increase, yani waxaa ku leedahay wallahi ma dareemayo fetal heart, mataqaanaa fetal movement ma jiro.
History waxay kusinaysaa of dark vaginal discharge, soo ma? And history waxay kusinaysaa of milk secretion. Why milk secretion? Maxay saa ogtahay milk secretion waxaa leenahay during the pregnancy prolactinka waa high, estrogenkana waa high. Estrogenka ayaa waxay joojinaysaa effectiga of prolactin oo ku lahaa breastiga, soo ma? Marka hore markuu cunuga dhintaba already khalaas estrogen hoos u dhacaa. Estrogenka hoos u dhaca, maxaa dhacayo? Drop of estrogenka waxay keenaysaa in uu yaraato shaqadii uu qabanayo. Shaqada qabanaya maxay ahayd? Wuxuu joojinaya prolactinka effective oo kuleeyahay breastiga. Marka cunuga waxay la imaanaysaa, way la imaan kartaa, waxay jirta wallahi doctor aanan dareema milk secretion oo aana iga socda naaska. Sidoo kale waxaan leenahay examination. Examinationka maxaa leenahay? Examinationka wallahi doctor waxaa arkaa uteruska. Maxaa leenahay uteruska? The uterus maxaa ku dhacay? Uteruska waxaan leenahay yani waxuu noqonaa firm, yani waxaan leenahay waxaa ku dhacay mataqaanaa not less than, yani waxaan leenahay less than the period of amenorrhea, soo ma? Yani waxaa laga amenorrhea either 24 waxa laga inuu yaryahay, soo ma? Waxaan leenahay marka less than period of amenorrhea xisaabsanaysa, waxaa leenahay 4 months xisaabsanaysa uusan gaarsiisanay meesha 4 months, soo ma? Uterus waxaan leenahay marka waxaan leenahay less than the gestational age. Haye, maxaa kaloo doctor arkeenaa? Signska. Signka waxaan leenahay cervixka. Cervixka waxaan leenahay wuxuu noqonayaa close. The cervix is close. Why close? Yani maxaa yeelay ma furminba, soo ma? Waxyaabaha lagu garto waa missed miscarriage. Waxaa leenahay cervixka waa close. Sidoo kale mataqaanaa fetal heartiga haddii aan ultrasound waa gaari doonaa. Ultrasound waxaa arki doonaa fetal heart negative inuu yahay, laakiin waxaan leenahay waa sign and symptoms ama waa history and examination. Vaginal waxay kula imaanaysaa sidoo kale vaginal discharge history-gana kuu sheegaysa, adigana arki kartaa dark vaginal discharge inay soo baxayso, vaginal discharge oo jiro oo dark ah oo yahay inaad arki kartid, soo ma? Investigationkan dalbanaya maxay tahay? The first investigation dalbanaya waxaan leenahay waa pregnancy test. Pregnancy test will be negative within 2 weeks, soo ma? 2 isbuuc gudahood wuxuu noqonaya negative, ama laakiin 2 isbuuc ama isbuuc ugu horreeya ku timaado wuxuu noqonaya positive. So waxaa leedahay isbuuc kadib soo laba ku celinaysa, waxaa arkaysaa within 2 week gudahood inuu ku noqonayo negative ku noqonayo, within 2 week gudahood inuu negative ku noqonayo. Haye, how to diagnose? Aha, ultrasound waxaa arkaysaa, ultrasound waxaa arkaa non viable fetus, soma? Non viable fetus, non viable fetus, soma? Yani cunuga aan nooleen ayaa waxaan ku arkaa non viable fetuska. Waxaa arkaa sidoo kale, yani waxaa arki kartaa inuu noqdo collapsed gestational age ama inuu noqdo collapsed gestational sac, yani collapse inuu noqdo gestational sac, ama absent of fetal movement, yani absent of fetal movement, cunug ma dhaqaaqayo, aan absent of fetal cardiac beat, yani ma jiro cardiac beat, yani no fetal cardiac beat, no fetal movement or collapse of gestational sac. Waxaa leenahay indication of inuu jiro missed miscarriage. Waxaan this waxaan leenahay waa history and how to diagnose. Diagnose waxaan leenahay ku diagnose gareynaa sign ama history, examination and investigation. Investigation waxaa kamid ah leenahay pregnancy test inaan u diro iyo wax loo yaqaano inaan u diro mataqaana ultrasound inaan u diro iyo pregnancy test. Sidoo kale waxyaaba muhiimka ah investigation dalbanaya waxaa kamid ah wax loo yaqaano coagulation profile. Why? Maxaa yeelay bukaanka of missing miscarriage risk ugu jira coagulation defect. So marka waxaan u dirsanaynaa coagulation profile. Hadda waxaa bukaanka markaan siinayna fursad u arki doonaa, fursad aan siinayna waxay noqon doontaa expected management. Markaan siinayna waxaan hubinaynaa coagulation profilekiisa. Hadduu coagulation profilekiisa normal yahay, fursadaan siinaynaa inay hooyada treatment ku gaari doono, waxaa la expected management. Laakiin hadduu abnormal oo coagulation noqdo, waa inaan saxaa, admission u sameeyaa, coagulation saxa, kadibna aan termination ku sameeyaa. So marka waxaa leenahay waa muhiim pregnancy test aan dalbanayna and coagulation profile kana dalbanayna and fibrinogen level. This marka waxaan waa soo aragnay pregnancy test inaan arkaa iyo ultrasound waxaan ku arkaa inaan arkaayo collapsed gestational sac iyo no fetal movement, no cardiac beat and so on. Marka ma leeyahay wax complication ah? Ma leeyahay missed? Yes doctor, wuu leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan complicationskiisa waxaa loo yaqaano disseminated intravascular coagulation, DIC. Yani waxaan leenahay disseminated intravascular coagulation ayay sababaysaa. Number laba, maxay sababi kartaa doctor? Waxay sababi kartaa inay, waxaa yeelay dead productigan gudaha ku jiro waxay keeni karaan infection inuu meeshii soo galo, leanna waxaa ku jiro dead product, yani ama retained productigan waa nooleen oo meesha ku jirto, ikan waxay keenayaan inuu meeshii infection uu galo, yani riski waxay noqonaysaa ama precipitating factor noqonaysaa of infection oo meesha u galo. Haye doctor, maxaa kale oo complication ah oo dhici karo? Psychological, soo ma? Yani waxaan leenahay Waxay geli kartaa waxa loo yaqaano psychological distress inay gasho, psychological distress inay gasho. Marka waxaan leenahay complication disseminated. So bukaanka waxaan u direynaa mar walba coagulation profile. Waxaan fiirinayna waxa loo yaqaano fibrinogen levelkaan fiirinayna. Waxaas saan uga hortagno inuusan u dhicin mataqaana coagulation hadduu qaldan yahay aan u saxno, correction ugu sameyno. Infection waxaana waa risk u yahay and psychological distress, yani hooyada inuu geli karto complicationska of missed miscarriage, yani cunuga caloosha ku dhex jiro oo ay la socoto oo maanta loo yiri cunuga caloosha ku dhex jiro waa dhinsan yahay, yani waa psychological xanuun ay u keenaysaa maskaxiyan hooyada. Treatmentiga uu sameynayo muxuu yahay missed miscarriage? Number 1, inaan u sameeyo loo yaqaano expectant management ama medical management and surgical management. Haye, expectant yaa u sameynaya? Expectant waxaan u sameynaa bukaanka waxaan siinaa time, yani I give her time inuu cunugan uu spontaneously iskaga soo baxo, soma? Yani waxaan leenahay yani expulsion ayuu wuxuu ku sameynaa spontaneously the majority of the cases of missing miscarriage. Yani mostly wuxuu dhacaa expulsion ku dhacayo the majority of the cases, yani inuu iska soo baxo spontaneous, inuu kusoo dhaco. Waqtigaan siinaa, waqtiga aan siinayo iskama siinaaye. Expectant management waxaa la soconaa coagulation profilekeeda la socona hooyada. Yani mar waxaan u diraa coagulation profilekeeda. If coagulation profilekeeda uu abnormal yahay, khalaas, yani waxaan leenahay termination. Coagulation saxayna. Markaan coagulation saxay kadib waxaan u sameynaa inaan kasoo bixiyo hooyada cunuga. Laakiin haddii coagulationkeeda uu saxsan yahay, wixii lama saxsan yahay, waxaan leenahay waxaan siinaa expectant management. Waqtigaa siinaysaa 4 week, yani ka yar, yani badanaa hadduu 4 week badanaa dhaafo, risk wuxuu gelaysaa coagulationka risk. Laakiin badanaa 2 week, 3 week ilaa 4 week la siiya si oo cunuga asaa iska soo dhacay keligiis. Maxaana marka expected management waxba ma taabanayo. Advantage kaleeda maxaa waaye? Yani hooyada ma gelinaya riski of medical treatmentigi, side effectigeeda ma gaaraayo, surgical evacuationkeedii ma helayso. Marka waxaan leenahay advantage kaleeda waxaas dhan waaye. Disadvantage waxaan leenahay waxay ku dhamaan kartaa, soo maha, in loo sameeyo termination ama waqti dheer ay ku qaadato hooyada inay waxaana uu ku dhex jiro canuga caloosha hooyadeed, psychological inay ku sababto. Marka waa advantage, wuxuu leeyahay disadvantage. Medicalka maxaa sameynaa? Medicalka waxaan sameynaa wax walba oo sameynaya uterine contraction. Medical aan siinaa, uterine contraction aan siinaa. Haye, maxaa kamid ah? Number 1 waxaa loo yaqaano misoprostol. Misoprostol maxaa waaye? Misoprostol waxaan leenahay waa prostaglandin analog. Yani waxaan leenahay misoprostol, waxaan leenahay prostaglandin E1, yani prostaglandin E1 analog, sooma? Yani waxaan leenahay wuxuu qabanaya shaqadii prostaglandin analog. Prostaglandin muxuu qaban jiray? Prostaglandin wuxuu qabtaa analog. Yani waxaan leenahay prostaglandin muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa, yani wuxuu sameynaya uterine contraction. Uterine contraction wuxuu sameynaya prostaglandin, sabab uterine wuxuu sameynaya prostaglandin, wuxuu sameynaya contraction. Waxaa loo yaqaan marka waa misoprostol. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano mifepristone. Mifepristone, mifepristone waxaa la lahaa mifepristone. Tan waxay ahayd misoprostol, tan mifepristone. Mifepristone, pristone, mifepristone maxaa waaye? Mifepristone waxaan leenahay waa anti progesterone, waa anti progesterone, anti progesterone, anti progesterone. Progesterone muxuu qaban jiray? Progesterone wuxuu sameeyaa anti progesterone. Yani progesterone wuxuu sameeyaa uterine relaxation. So waxaan joojina prostaglandin, waxaan joojina progesterone, yani progesteronekii oo ahaa sameynaya uterine relaxationkii ayaan joojina. Marka waxaan leenahay waa anti progesterone. Maxaa dhacay marka? Contraction dhacay mifepristone. Laakiin misoprostolka waxaa leenahay waa prostaglandin E1 analog. Muxuu qabanaa? Waa shaqadii prostaglandin contraction. Kanna wuxuu joojinaa shaqadii progesterone, waa anti progesterone. Waxaa loo yaqaanaa mifepristone waa anti progesterone, ama misoprostol waa prostaglandin analog. Sidoo kale waxaa la sii karaa drugskan oo kale hadday tahay mataqaana ay tahay mid trimester oo kale waxaa la sii karaa kale miso waxaa loo yaqaana oxytocin, soo in lagu dhamaystiro uterine contraction. Wax walba uterine contraction ayaa la sii karaa. Marka waxaa laakiin yaa la siina medicalka? Waa inay hooyo tahay number 1 stable, hemodynamic stable. Patientkan siinaayo medicalka waa inuu noqdaa iyo expectantiga medicalka waa inuu noqdaa stabilization, hematologic, hemodynamic stable, inay hooyada aysan ahayn blood badan uusan bixin, inay shock ku jirin. Waxaa leenahay waa hemodynamic inay stable tahay, shardigaas laabudda ah. Haddaysan stable ahayn ma siinayna expectant and medical management. Inay stable ahaato, inay xaaladeeda degan tahay, inaysan mataqaanaa pulsigeeda, blood pressurekeeda, respiratory waxay inay stable tahay waxaa leenahay waxaan siinaa expectant and medical. Laakiin hooyo shock ah ama severe bleeding ama maba aqul ma soo ma, waxaan gelinaa waxa loo yaqaano surgical management. Surgical management yaa la gelinaa? Surgical management waxaa leenahay haddii ay tahay mostly haddii ay tahay severe mataqaanaa excessive vaginal bleeding Unstable ama hemodynamical ay tahay unstable, waxaan leenahay waxaan sameynayna wax loo yaqaano iyo haddii uu ka yaryahay mostly less than 12 week is better surgical, yani mostly surgical, yani medicalka ama expense badan waa adag tahay. Hadduu ka yaryahay 8 week, 9 week is better inaad surgical samayso, but is more than 12 week is better inaad siiso medical treatment. Hadduu cunug yahay 25 week, 20 week is better, waxaa u fiican u doorto medical u doorto. Number saddex, uga soo doorato waxay ku leedahay ii samey medical ama surgical ii samey adoo stable waxna ma ahay, waxay ku tahay mar raba surgery aan rabaa. So qofka wish of patient wish ama bukaanka raqbadiisana muhiim waa jiro, waxay rabto waa u dooraysaa, waa u sharxaysaa mid walba faa'iido leeyahay, advantage ko disadvantage ko leeyahay. Laakiin haddii aan stable tahay, khalaas, surgical ay gelinaysaaba, ma fahamtay? Surgical evacuation. Waxaa jira wax la dhahayo misoprostolkii hadda aan ka sheekeynaynay oo ahaa wax loo yaqaano ah prostaglandin analog ama prostaglandin E1 analoga ayaa wuxuu leeyahay wax loo yaqaano FIGO nidaam laha la isticmaalaa. FIGO qaabka loo isticmaala marka maxay tahay? FIGO waxay dhaheen qaabka loo siinaayo doseka of misoprostol, waxay dhaheen haddii uu ka yar yahay less than 13 week, yani hadduu ka yar yahay 13 week, haye, hadduu inta udhexeyso 13 ilaa 26 week dheheen, haye. Haddana waxay dhaheen labaatan iyo wax ka badan, more than 26 week, more than 26 week, sooma hadduu ka badan yahay 26 week. Iyo waxay dhaheen ta u dambeysa, waxay dhaheen oo ah postpartum use, sooma postpartum use ka ayada afartaas qayb u qaybiyeen. Number kow marka waxay dhaheen haddii uu yahay less than, waxay dhaheen waxaan fiirinaynaa leeyahay number kow, yani waxay dhaheen number kow haddaan sameyn rabo pregnancy, waxaan rabaa inaan ku sameeyo termination, soo ma waxaan rabaa inaan abortion sameeyo, pregnancy termination aan sameeyo. Pregnancy termination waxaan siinayna waxa loo yaqaano 800, yani 800 meeqa waa? Afar xabo, xabadda waxaa ku jirta 200. 800 aan siinaa every 3 hour ayaa waxaan u siinaa every yani sublingual, yani eight waxaan siinaa 800 sublingual every 3 hour, yani every 3 hour waxaan siinaa 800, waxaan u siinaa sublingual, waa SL sublingual. Haye, ma raba inaan sameeyo, waxaan rabaa inaan daaweeyo missedkan haddaan ka hadlayno, missed miscarriage. Missed miscarriage-ka ma rabta inaad daaweyso? Haa. Waxay leeyihin ayadana nimankan la yidhaha FIGO, waxay leeyihin waxaad sameynaysaa missed miscarriage, waxaad sameynaysaa ay kuleeyihiin, waxaad siinaysaa sidoo kale 800, waxaan soo ma 800 meeqa waa? Afar xabo ah. 800 ayaa waxaa u siinaysaa PV ka siinaysaa, sideed xabo ayaa waxaa ka siinaysaa PV every 3 hour, every 3 hour. Ama waxaa siinaysaa 600. 600 meeqa waay? 600 waxaan leenahay waa saddex xabo. Inaan 600 ka siiyo sublingual, ama 600 waxaan ka siinaa sublingual, waa saddex baan sublingual ka siinaa every 3 hour, soo ma inaan every 3 hour ka siiyo. Yani waxaana number kow pregnant termination, number labo missed miscarriage, number saddex waxaa jira wax la dhahaayo, waxaan rabaa inaan sameeyo wax loo yaqaano cervical preparation for surgical. Yani waxaan lahaa cervical preparation for surgical, yani waxaan rabaa inaan u diyaariyo hooyada, waxaan rabaa inaan diyaariyo cervical preparation, waxaan rabaa inaan u diyaariyo surgical evacuation rabaa inaan geliyo. Waxay dhahay marka surgical evacuation hadda geli rabto, waxaad sameynaysaa two option: inaad siiso sublingual inaad ka siiso ama inaad usiiso waxa loo yaqaano PV. Yani haddaan PV ka siiyo waxaan sugaa 3 hour, haddaan sublingual ka siiyana waxaan sugaa 1 hour. Yani one waxaan siinaa waxa loo yaqaano laba xabo, waa 400 oo milligram. Waxaan leenahay 400 milligram c laba xaba ka sii sublingually, 1 hour kadib qalin geli rabaa. Waxaan rabaa inaan cervixka u noqdo thin oo khafiif noqdo si qalinka igu fududaa. Preparation, cervical preparation, ama PV aan siina, laakiin waxaan gelanaa after 3 hour ayaan gelaynaa. Marka this waxaa loo yaqaanaa leenahay waa hadduu ka yidhaha, hadduu ka badan yahay toban, u dhexeeyo 13 ilaa 26 wiig hadduu udhexeeyo, maxaa leenahay? Yani waxaan waa kala qaadaynaa. Waxaan leenahay 13 ilaa 24 hadday tahay aan rabo inaan u sameeyo termination, inaan sameeyo aan rabo, waxaan siinaa 400. 400 meeqa waay? Waa laba xabo. 400 waxaan ka siinaa sublingual, aan ka siinaa every 3 hour, yani every 3 hour ayaa waxaan siinaa 400 oo ah laba xabo. Haddii u dhexeeyo 25 ilaa 26 waxaan leenahay, ama ka badan waxaan leenahay, 26 ilaa 26 waxaan siinaa waxa loo yaqaan 200 oo milligram. Yani 200 meeqa waaye? Waa hal xabo. Yani waxaan siinaa 200 oo milligram ayaa waxaan ka siinaa waxa loo yaqaano 200 waxaan ka siinaa mataqaana sublingual, yani ama sublingual ama oral ayaan u siinaa 200, yani laba hal xabo waay. Fetal death, cunug dhinsan IUFD ah, haye, ama ah missed miscarriage, isna waxaan siinaa sidoo kale isna 200 aan siinaa.
Missedka waxaan siinaa hadduu uu gaarto missed 200 aan siinaa, hal xabo waay. Every 6 hour, every 6 hour waxaan siinaa hal xabaan siinaa. Intaana ka siinaa mostly PV ama sublingual. Haye, cervical preparation rabaa inaan u sameeyo 13 ilaa 26 week. Maxaa siinaa isagana? Waxaan siinaa isaga isku sidii waa 400 aan siinaa, 400 oo waxaan siinaa oo microgram ah 4 hour before procedure, 14 saac kahor qaliinka kahor aan siinaa. Haye, more than 26 aa isoo haray. Haye, yani waxaan rabaa inaan sameeyo pregnant termination. Pregnant termination haddaan sameynayo, waxaan leenahay inta udhexeyso 27 ilaa 28 maxaan sameynaa? 27 ilaa 28 waxaan leenahay waxaan siinaa asigana 200 milligram, yani microgram. 200 microgram waxaa waa hal xabo, hal xabo waxaa ku jirta 200 microgram every 4 hour, every 4 hour, afartii saacadoodba hal mar aan siinaya. Haye, haddii uu ka badan yahay more than 28, haye, more than 28 week ilaa termigana waxaan leenahay waxaan siinaa 100, soo ma? Waxaan siinaa waxaa loo yaqaano 100 microgram. Microgram meeqa waa? Nus xabo waa, xabadda kala barkeed, nuska waa. Waxaan siinaa every 6 hour. Cunuga hadduu dhinsan yahana waa tan oo loo yaqaano IUFD hadduu yahay. IUFD hadduu yahay waxaan leenahay waxaan siinaynaa sidoo kale waa haddii uu 27 labaatan udhexeeda waxaan leenahay waa soo yareynaa. Inta udhexeyso 27 ilaa 28 waxaan siinaa meesha 200 ka waxaan leenahay 100 microgram c every 4 hour. Haddii uu ka badan yahay 28 uu ka badan yahay waxaa sameynaysaa 28 uu ka badan yahay waxaa siinaysaa 25 microgram. 25 maxaa waaye? Sideed marka loo qeybay qayb kamid waay, yani sideed labaatan 25 every 6 hour aa siinaysaa. Every 6 hour ayaa waxaan siinaa 25 microgram. Waa sideed cad markii loo kala qaybo, cadcad loo qaybo. Postpartumka maxaa loo isticmaalaa? Prophylaxis iyo treatment. Prophylaxis waxaan leenahay waxaan siinaynaa waa 800. 800 meeqa waaye? Waa afar xabo per rectum aan ka siinaa. Treatmentiga maxaan u siinaa? 1000. 1000 meeqa waaye? Shan xabo waaye. Waxaan ka siinaa ayadana PV per rectum, sorry, waxaan leenahay waa per rectumka ayaa laga siiya. Marka this waxaa loo yaqaano leenahay waa nidaamkan loo yaqaano FIGO. Fahna soma FIGO waxaa laga wado misoprostol qaabka loo siiyo inaad hadhow isha soo mariya qaabka ama hal mar ku celi qaabka u sharaxay dib ugu laabo. Medicalka marka misoprostol markii la siiyo wuxuu sameeyaa expulsion, wuxuu ku sameeyaa ratekiisa waa haddii saan aa u isticmaasho sida saxda ah loo qoray u diyaar u isticmaasho waxay keenaysaa 70 ilaa 90% ayay sababaysaa. 90 ilaa boqolkiiba waxay ku xidhan gestation age. Kulama gestation oo yar yahay maxaa ka fahmi meeshaan? Doseka waxaa leenahay kulama waa sii ziyaado gestation age markuu ziyaado waxaa lasii yareynaya doskaa sii yaraanaya, doskaa sii yaraanaya. Mina fahmi? Doska waan yareynaynaa. Yani 26 markay tahay iyo markay tahay isku dos ma qaadanayso, maxaa yeele waxaa ziyaada risk of rupture uteruska ayaa ziyaadaya. Complication ay keeni kartaa xitaa surgical evacuation haddii la sameeyo. Surgical evacuation wuxuu keeni karaa complication, doctor, waxay inuu sameeyo uterine perforation, soma inuu sababo uterine perforation. Haye, maxaa kaloo sababi karaa, doctor, uterine perforation? Ma fahmay. Yani waxaan geliyay instrumentic waxaa laga yaabaa sterile fiican ahayn, maxay sababi kartaa? Infection ay keeni kartaa. Haye doctore, maxaa kaloo keeni kartaa? Waxay kaloo keeni kartaa wax loo yaqaano Asherman syndrome. Waxay keeni kartaa Asherman syndrome wax loo yaqaano ayay sababi kartaa. Asherman syndrome ayay keeni kartaa. Mi fahanteen? Waxaa leenahay Asherman syndrome maxaa waaye? Asherman waxaa leenahay uterine ayaa waxaa dhacaya adhesion, waxaa ku dhacaya uterine cavity ayaa isku dhegaya, soo ma? Uterine cavity ayaa wuxuu sameynaya adhesion uu isku dhegaa. Marka waxaa loo yaqaan Asherman syndrome. Haddii aan xoog u xogo meesha inta xogo xogo xoog aan u isticmaalo inaan u xogo waxay keenaysaa marka inay isku dhegto meeshii, inay sababto waxay sababaysaa marka Asherman syndrome. Infection ay keeni kartaa and perforationkii ayay keeni kartaa, waxayna hadhow keeni kartaa infertility, soo ma? Asherman syndrome. Marka waxaan dhameynay meeshaas missed miscarriage, Ilaahay mahadiis waaye. Marka waxaan gelinaa mawduuc isna fudud oo boobsiisa inta nooga dhiman, saacadda nooga dhiman, 10 daqiiqa noo dhiman. Septic abortion ama septic miscarriage. Septic miscarriage maxaa waaye? Yani waxaan leenahay septic miscarriage-ka, doctor, waxaan leenahay any type, any type, any type, nooc kasta of miscarriage aan kasoo hadlayna. Any type of miscarriage, yani waxaan leenahay any type of miscarriage can complicate any type, yani incomplete, mostly the common, yani incomplete-ka iyo mataqaanaa missed miscarriage-ka, mostly weliba illegal ama criminal abortion. Criminal abortion waxaa waaye hooyada cunuga qaada in iska soo rideertaa. Criminal abortion most common why? Lana waxay isticmaalaysaa instrument ay siraan inaan la ogaan rabtaa, guriga joogtaa, biray soo qabsanay, caagay soo qabsan, wax walba isgelinaysa. Why? Si aan loo arkin. Ma waxaa loo marka waa criminal. Waxay isticmaalaysa marka waa wax non sterile instrument isgelinaysaa. Non sterile instrument isgelin maxay sabaysaa marka? Waxay sabaysaa in meesha dhaco septic ay bacteria gasho ee sababta waxa loo yaqaano septic abortion. Marka waxaa leeyahay any type of miscarriage-ka, type kasta of miscarriage, nooc walba waxa waaye nooc waxaa common yaa u badan ilaahay u waxaa dhahaysaa criminal, noocan jariimada ama criminalka ah ee hooyada iska soo ridi rabto, guriga iskaga soo dhex ridaysa ama ay saaxiibada inta tagta laleeyahay bir iyo balaa isgeli ama dhala geli, wax walba geli si u soo ridi cunug. Marka waxaa leenahay waxay keeni kartaa any type of miscarriage can complicate septic miscarriage uu sababi karaa. Septic miscarriage ayaa sababi karaa leenahay Any type keeni karo. Haye, yani product meesha ku jira wuxuu keenaya infection. Yaa common ku ah leenahay? Criminal. What is the source of septic? Intuu uga imaana septic? Wuxuu uga imaan karaa waxa loo yaqaan exogenous. What I mean exogenous, yani wuxuu ka imaanaa banaanka, outside uu ka imaanaa. Example, instrument isticmaasho kale, sida criminalka kale, instrumentiga birkaan soo qabo, caagan keen, dhaladan keen. Waxaan maxaa waye? Waa non sterile, wax sterile sterilization laguma sameyn ba, way isgelinaysaa si cunug usoo rido. Waxaa leeyahay marka waa exogenous, soo ma? Ama dhakhtarkii khayr Allaha siiyey qalabku isticmaala sterile maahayn ba, uu guriga misaalka dadka waa lagaa soo xaaqa, productiga kusoo xaaq, qayb yar ugu soo tegay meeshiina bacteria gashay oo qalabkeeda sterile fiican maaha, qaybta yar meesha ugu soo tegay iyo bacteria meesha gashay isla wehaysa, waxay sababaa marka septic miscarriage. Marka waxaa exogenous, wax banaan ka imaanayo. Miya fahan, doctor? Ha, exogenous. Endogenous maxaa waaye? Hooyada waxay qabtaaba sepsis jiray ama tuberculosis qabtay ama cudurro waxay qabtay oo gudaha gudihii marka kasoo faafaya, yani dhiig wuxuu dhiigu soo galaya infectionkii, sida tuberculosis qabtaa oo kale, wuxuu soo galaa dhiigga, wuxuu imaanaa uterus soo aadaa. Uterus marka waxaa soo galaa bacteria, waxay soo galaysaa uteruskii, cunugii meesha ku dhex jira waxaa ku dhacaya marka wax loo yaqaan septic miscarriage ku dhacaya ama abortion. Marka waxaa leenahay waa endogenous iyo hematogenous, labadaba isku agdhow yihiin. Marka endogenous waxaa waaye organada u dhow ka imaanaya, hematogenous dhiigga soo raacaya, sida tuberculosis ka saa sheegay. Hematogenous, endogenous and exogenous, wax banaan ka imaanaya iyo wax gudaha ka imaanaya. Waa ila fahmay, doctor. Marka symptomska ee la imaanaysa maxaa? How to diagnose waxaa lahaa, how to diagnosis of patient of septic, how to diagnosis of septic miscarriage. Okay, doctor, waxaan ku diagnose garaynaynaa history, examination and investigation. History maxaan dhahnaa? Waa symptom. Examinationkana waa sign and investigation. Haye, maxaa sameyntaa marka? Yani symptom waxay ku leeyahay, wallahi waxay ku leeyimaansaa high fever, yani waxay ku leeyaysaa wallahi high fever. Yani waxaan leenahay markaa hadhow examination aragno arki inuu yahay 38, soo ma? Waxaan leenahay centigrade degree, soo ma? Centigrade degree. Yani waxaan leenahay marka, waxaan leenahay this is, waxaan leenahay waa 38. Symptoms waxaan leenahay ugu muhiimsan waxaan leenahay waxay la imaanaysaa leenahay high fever. Haye, waxay kula imaanaysa kartaa headache, kula imaanaysaa anorexia iyo malaise, wax dhan bay kula imaanaysa. Waxay ka cabanaysaa iyadana inay mataqaanaa iyo inay ka cabanayso vaginal bleeding ama vaginal discharge. Waxay kama history ay kaa ugula imaanaysa dhiigga hajisa, doctor, ama waxay kula imaan kartaa history of inay jirto amenorrhea inay ahayd, pregnant inay ahayd. History waxay kusinaysaa inay nausea and vomiting wixii lahaa ay hoos u dhaceen ama ay weli jiraan. So marka waxaa leenahay historygaas kula imaanaysa caddeynayo calaamadihii pregnantiga iyo calaamadihii infectionka isku midoobay. Calaamadihii pregnantiga taqaanana uu kuu sheegay iyo calaamadihii infectionkii oo ah yani qof walbo sepsis ku dhacay. Doctor, ma ifahant? Aadan kuu fahmin, ka soco, doctor. Haye, examination maxaa sameynaa? Examination markaan sameeyo waxaa general examination waxaan leenahay general examination, abdominal examination and local examination. Local examination waxaa waaye PV and local examination. General examination maxaa waaye? Fever, high grade fever. Waxaa cabir waxaa arkaynaa more than or equal 38, soma? Waxaa leenahay this high grade fever. Haye, high grade fever kaas ugu muhiimsan, tachycardia, sweaty, headache and so on. Abdominka waxaa leenahay, abdominka maxay la imaanaysaa? Abdomen waxay leenahay wallahi waxay la imaanaysaa suprapubic, supra, soma, supra pubic pain and tenderness, suprapubic pain and tenderness, supra, soma? Waxaa leenahay suprapubic, supra pubic, soma? Waxaa leenahay supra pubic, suprapubic waxaa leenahay pain and tenderness, suprapubic pain and tenderness, soma? Abdominka waxaa leenahay rigidity, soma? Yani waxaa leenahay abdominka waxaa leenahay waa rigidity and distension. Waxaa leenahay waa adagta caloosha, adeeg markaa taabato, rigidity and distension. Waxaa leenahay this, waxaa leenahay waa abdomen, suprapubic pain and tenderness. Abdomen waxaa leenahay rigidity, yani waa adeeg markaa taabato, and distension. Waxay tusinaysaa peritonitis inay dhacdo kale, soo ma? Basar waxay tusinaysaa in complications inay gaarto peritonitis. Haye doctor, taas waa fahmay. Haye, maxaa kaloo ii hedaa? Waxaan kaloo ku hayaa localka. Localka maxaa waaye, doctor? PV. PV ga maxaa arkaa? PV, I will look the local any trauma, any trauma, any laceration, because maybe criminal, yani criminal waxay isticmaalaysaa instrument, waxay isticmaalaysaa dhalo, waxay isticmaalaysaa bir. So waxaa leeyahay marka I will look to any local trauma, if I see any local trauma kasta ama meesha laceration jiro ama bir iyo qalliin iyo meeshii iyo caagada iyo wax la geliyo, meesha waa kaaga muuqanaya. Waxaa arkaysaa meesha inay hooyada isticmaalaysa jariimo oo isticmaalaysa criminal miscarriage, soma? Any local trauma fiirinana. Haye, maxaan kaloo fiirinaa? Waxaan kaloo fiirinaa offensive, arkaa offensive vaginal discharge. Waxaan arkaa offensive vaginal discharge. Sidoo kale waxaan leenahay product of conceptionka ayaan gacantiisa soo taaban kartaa. Product of conception I can Felt waa dareemi karaa, soo ma? This marka waxaan leenahay waa local. Investigationka aan dalbanayo maxay tahay? Investigationka aan dalbanayo waxaan leenahay ko blood culture, yani soo ma? I will look blood culture. I will do, yani waxaan u dirsanaa hooyada dhiigan ka qaada saan u fiiriyo which mirka, which organism can cause, soo ma? Blood culture. Sidoo kale waxaan leenahay waxaan kasoo qaadaa swab, waxaan kasoo qaadaa swab of vagina, aan waxaan kasoo qaadaa swab, waxaan kasoo swab for vagina and cervix, yani vagina and cervix for culture and sensitivity u dira, soo ma? Soo ogaadeen which organism sababa ayana soo usii ogaada. Haye, cervical swab. Haye, maxaan kaloo dalbanaynaa? Sidoo kale waxaan dalbanaynaa for complications, soo ma? Yani waxaan dalbanaynaa renal function test because septic waxay keeni kartaa renal failure. Renal function test aan dalbanaynaa ayadana for complications. Haye, waxaan dalbanaynaa oo kale fibrinogen level, fibrinogen level, soo ma? Yani waxaan dalbanaynaa fibrinogen level iyo coagulation profile, soo ma? Yani waxaan dalbanaynaa oo kale coagulation profile, soo ma? Maxaa yeelay risk ugu jirtaa D&C, soo ma? Yani inay complication ay gasho aan dalbanaynaa. Haye, this marka waxaa leenahay this waa how to diagnose. Diagnose maxaa waaye? History and examination and investigation. History waxay ka caawinaysa waan sheegnay. Examinationkii waxaan fiirinaa generally, waxaan fiirinaynaa abdomen and local examination and investigation. Iska waxaan leenahay waxaan u dirsanaynaa, aan leenahay blood culture-kii, waxaan ka qaadaa swab cervix and vagina, renal function test, fibrinogen, waxaas waan fiirinaa for complications. Treatmentiga, doctor, waxaa sameynaysaa treatmentiga number 1 waxaan leenahay when to diagnose patient inuu yahay septic miscarriage, waxaan leenahay isolation bukaanka, isolation, because si aan u faafin, soo ma? Isolation u sameynaa bukaanka si u faafin infectionkii, soo ma? Oo ay ugu faafin qolalka kale ama bukaanka kale. Isolation inaan u sameeyo the patient. Kadibna waxaan bilaabaa IV line ku rakiba, soo ma? IV line, waxaan bilaabaa IV fluid, soo ma? Rehydration u sameynaa, IV fluid u bilaaba, rehydration. Haye, rehydration u bilaaba, isolation u sameeyey, soo ma? Waxaan xisaabinaa observation, waxaan sameynaynaa observation of vital signs, waxaan xisaabinaynaa input and output, soo ma? Yani waxaan ku rakibanaa gas, waxaan ku rakibanaynaa Foley catheter, waxaan fiirinaynaa input and output, soo ma? Waxaan xisaabinaynaa inputkii iyo outputkii, kimida soo gelaysa, kimida bixaysa, soo ma? Waxaa bukaanka risk ku jiraa, soo ma? Renal failure. IV line aan ku bilaabay, rehydration aan siiyey, observation of vital signs-kii aan fiirinayna, soo ma? Pulse rate-kii, respiratory rate-kii, waxaan fiirin examination. Maxaa leenahay markay observation. Haye, waxaan xisaabinaynaa inputkii iyo outputkii ayaan xisaabinaynaa. Kadib waxaan bilaabinaa waxa loo yaqaano injectable antibiotic, yani waxaan bilaabeynaa injectable antibiotic, yani injectable antibiotic ayaan siinaa. Injectable antibiotic waxaa siinaysaa saddex qeybood ku noqonaa, three types aan siinaa. Haye, yani waxaan siinaa Flagyl. Flagyl waay aan usiinaa Flagyl. Flagyl waxaan usiinaa for anaerobic, yani waxaan leenahay waxaan siinaynaa Flagyl, waxaan siinaynaa for anaerobic bacteria, soma? Waxaan siinaa Flagyl. Haye, maxaa kaloo siinaysaa? Waxaan kaloo siinaa gentamicin. Gentamicin waay aan usiinaa for gram negative organism, yani gram negative organism waxaan usiinaa gentamicin. Flagylkan waxaan usiinaa anaerobic. Haye, and cephalosporin for broad spectrum, and cephalosporin waxaan leenahay aan siinayna cephalosporin nooca markaas yaala ana cephalosporin typeskeeda, second and third generation, Flagyl and gentamicin, anaerobic bacteria wax dhama ayuu baabi'ina. This marka waxaan dhahnay antibiotic, soo ma? Haye, maxaan kaloo siinaa? Fresh blood aan siinaa. Why aan siinaa fresh blood? Fresh blood yani waxaan siinaa waxa loo yaqaano fresh blood. Why fresh blood? Fresh bloodka aan siinayo waxay iga xalinaysaa saddex shay bukaanka: to correct the anemia, soo ma? Fresh blood to correct the anemia, to correct the anemia. Haye, to correct the infection, soo ma? Hooyadan sepsis waaye. The fresh blood waxaa leenahay iga xalinaa the infection ku xalinaa, yani to correct the infection, the fresh blood, and also yani waxaan leenahay to correct of the coagulation defect, soo ma? Yani coagulation defect bukaanka waxaa leenahay wuxuu qabaa coagulation defect ayaa jiro, soo ma? Coagulation defect ayaa jiro. Marka waxaan leenahay bukaankan yani waxaan siinaynaa fresh blood, anemia iga saxa, infection iga saxa and coagulation perfect, fresh blood aan siinaa. Marka waxaan leenahay the last, waxaan leenahay surgical evacuation, yani waxaan sameynaa surgical evacuation. Why? Maxaa yeelay source of bleeding haduu ka imaanaaba, mushkilada waxay ka imaatay yani product of septic ah ayaa gudaha ku jira, waa inaan soo nadiifiyaa. The most waxaana fiican la isticmaalo suction, in la isticmaalo suction, in la isticmaalo, yani curettage wuxuu keeni karaa perforation. Marka waxaa fiican in la isticmaalo suction, suction in soo dhuuqo, laga soo dhuuqo, suction Allah. Marka mi fahan Inaa u sameeyo suction and curettage. Complication ma sababi kartaa marka, doctore, of septic miscarriage? Septic miscarriage can complicate waxaa loo yaqaano septic shock, can to complicate septic shock, ama waxay keeni kartaa septic shock. Haye, maxay kaloo keeni kartaa? Can cause, waxay sababi kartaa waxa loo yaqaano disseminated intravascular coagulation, DIC. The complication waxay sababi kartaa renal failure ama acute renal injury, soma? Renal failure or acute renal failure. Waxay keeni kartaa spread, soma? Inuu faafo, spread and spread the infectionki inuu aado other organ kale, soma? Maxaa this waa complications of septic miscarriage, inay sababto septic shock, DIC, renal failure and spread to the inuu gaaro other organ kale inuusan gaarin. Marka waxaan soo gaarnay gabagabadii. Erey yar aan kusoo gabagabeynayna oo ahaa Ilaahay kuuma abuurin lam yakun cabad. Markuu Ilahay ku abuuraya ciyaar maahayn oo qoraayay risqigaaga adigoo ku jiro caloosha hooyada. Markuu Ilaahay qoraayay adigoo caloosha hooyada ku jiro, risqiga oo qoraayay ma ahayn ciyaar ciyaar. Sidoo kale inuu xadido cumrigaaga intaa dhalan ka hor, ayadan ciyaar ciyaar ma. Ilahay wuxuu xadida intaa dhalan ka hor, wuxuu xadida cumrigaaga iyo waxaa cun lahayd uu xadida. Waayo, wuxuu Ilaahay rabaa yuriidu an taciisha raafica, inuu wuxuu rabaa inaad madaxa kor u qaado, inaad isku raaricinin si u hesho waxaa cunto, yani inaadan isku raaricinin, inaad isdulleynin. Maxaa yeelay Ilaahay calooshaada ku jiro kuu qor waxaa cun lahayd, waxaad xiro lahayd, xilligaa dhammaad. Marka wuxuu kuleeyahay, marka Ilahay wuxuu rabaa, hadaf uu kaa lahaa waxay ahayd inuu xadido caloosha hooyada ku jiro inaadan israaricin, inaadan isduleynin si lacag u hesho. Yani waxaan leenahay maa kataba Allahu laka, wuxuu Ilahay kuu qor waa kusoo gaara. Caalamka dhan kugu diido, wuxuu Ilahay kuu qor waa kusoo gaaraya. Marka mi fahan? Marka waxba ha isku raaricinin ama ha isku dilayn inaad wax hesho ama xil hesho ama lacag hesho ama inaad mataqaanaa shaqo hesho. Maxay waxay heli lahayd Ilahay wuxuu qoraa calooshaada ku jira. Marka waxba ha isduleynin. Ilahay hadafka uu kaliya wax tahay inaad isduleynin. Caalamka dhan hadday midoobaan inay kuu diidaan wuxuu Ilahay ku qoray, ma kuu diidi karaan, waa helay. Hadduu caalamka dhan ay kulmaan waxa Ilahay ku qoray kusiyaan, kuma sii karaan. Marka waxba ha isduleynin, madaxa kor u qaad, ku noolaa xayaato kariim ah iyo nolol macaan. Ilahay wuxuu leeyahay lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena.